Taas waajib maa, ma ii qabataa taas aniga? Taas ima qaba. Haddii isba garabkee uu yar yahay hataa oo tolkeyga tiradiis ay yar tahay, ma iigu tumanaysin geel camal, ma iigu durdurhaysin. Taas waajib maaha. Taas Ilaahay waa caroon, hadda carri Ilahay anigu dhicay. Ilgaar u fiir Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynow, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ra'iisul wasaare, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ilgaar u fiiriya. Guddoomiye gobol Banaadir aa la doortay 30-kan sana dhexdiis. Meeqa guddoomiye? 20, 15 guddoomiye waa dhan. Guddoomiye kasta la doortaba waa fiirnaa agtiisas jooga dee gobolka meesha ku dhisan. Shangaanan waa burbursan tahay, wax ma fiirinayo. Maxaa ku seere? Suuqa waa heenaa gubtay, waa loo rooro waay Hargeysa. Shangaani waa horhortoo hasa, wax uu soo ordaya male. Maxaa ku heray? Baay iyo Bakoola loo ordo haya, Yurkud iyo Yeed iyo meelahaas.
Suldaane, waxaad ka mid tahay salaadiinta Soomaaliyeed. Halkan waxaad ku fadhiisaan salaadiin iyo waxgarad. Si aadaad ula socotaan xaaladda Soomaaliya ka jirta iyo waxaa Soomaali ay ku heshiin leedahay. Adiga ahaan, markii laga soo tago in Soomaali nin walbaba qabiilkiisa u maleeyo qabiilka ugu awooda badan Soomaali, marka laga soo tago, maxay tahay waxay Soomaaliya isku dagaashan tahay oo isku dilayso muddo ka badan 25 sano, adigoo dhibaatada saxdaa jirta abaaraya?
Horta dulmi waaye. Soomaali waxay isku dilayso waa dulmi. Haddii kitaabka Ilaahay lagu dhaqmayo, dulmi ma imaanayo, waayo dulmi iyo kitaabka Ilaahay ma heshii karaan. Marka Soomaalidii si ay dulmi ugu dhaqato kitaabkii ka tegaysaa, marka dhibaatada halkaasay ka imaanaysaa. Marka waxaan ku talinaya horta kitaabka Ilaahay ha loo soo noqdo, Ilaahayna hana waafajiyo kitaabka Ilaahay inaan qaadano kuna dhaqano. Midda kale, dulmiga jira hadda markaan kuu taabto waa 0.5-ka ama maamul goboleedyada. Maamul goboleedku waa gudoomiye gobol, madaxweyne lama dhigi karo. Shan madaxweyne, lix madaxweyne meel fadhiisa adduunka lagama sheegin. Hadda markaan kasoo qaado Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen wax badan oo fiican u qabtay wadankii, maaragtay dhismuu ka sameeyey, inkastoo dagaalo ay ka dhaceen wax lagu dilay. Haddana gobolkii Shabeellaha Hoose xaquuqdiisoo dhanaa maqan. Macnaha Digil dadka laleeyahay oo aniga aan ka tirsanahay, ama markii loo qaado macnaha beelihii kale, wax xaquuqay ku haystaa male, madaxweynuhu xataa dhisi laaya. Hadda markaa kasoo qaadano Puntland oo kaleeto, beesha Carab Saalax markii maaragtay lagu ciriiriyey oo cod ku yeelan weysay, way iskaga soo carareen, federaalkay yimaadeen. Macnaha saddex qabiilaa tokeysata oo meeshii joogta. Marka ummadii kale ku dulmantay. Galmudug u imow, saddex qabiilaa meeshii hortaagan. Sidiisana intuu qabiil hortaagan, saddexdii qabiilna wax ay qabanayaan oo horumara ma jiraan. Kii horaa wuxuu noqonaa caano firqa guur, qanjow guur. Waa in 11-ka qabiil ee Galmudug ay talada yeeshaan, ninkii doonana madaxweyne u talashadaa. Haddii la diido oo Galmudug ay diido in saddexdaas qabiil waxaan u tartimin isku shushubtaan, hata meesha maamul ma yaala, lagu kala tago.
Waa tahay. Maamulada markii laga soo tago, gobolladii weli waa la isku dilaya oo qabiila la isku ugaarsanaya. Marka dhibaatada jirta bal maxay tahay?
Waxa qabiilka la iskugu dilaya waxay tahay wixii qabiil lagu qaybsanaya, qabiilkii dhexdiisa isdilaya. Hadda qabiil Soomaali ah jufa jufay isku boobtay. Waxa waaye qabiilka waxaa looga gudbi karaa in maamulka la jiheeyo, ee odayaasha dhaqanka ay jiheeyaan, culimmadu maaragtay ay ka hadasho doorkooda, culimmada diinta Islaamka, wada dhalashada, sida wax loo qaybsanayo diinta Islaamka, waxaan isku nahay inay ka hadlaan. Laakiin haddii qabiil uun la sheego, ninkan caqli aan ah siyaasiga aan ahayn inuu xil helo ma aaminsana. Marka taas waxay keenaysaa jufadeeniyaa la dhacay, reerkeeniyaa la dhacay, reer hebelaan la dhacay, jufa hebelaan la dhacaysa. Taas marka waxay keentay in laysgaraaco, laysdilo. Okay, dadka berigii hore waxaa la dhihi jiray nin beer leh iyo nin xoolo leh hadday isdagaalaan yaa gardaran? Ninka xoolaha gardaran. Gardarada laga bilaabo warka halkaasaa laga furaa. Gartaba waxaa loo qaybinaya gardarada inuu leeyahay ninka xoolaha leh. Nin gabar leh iyo nin wiil leh hadday isqabsadaan, gardarada ninka wiilkalaale. Gabdhuhu way xishoodaan, sharaf bay leeyihin, waana la ixtiraama. Marka wixii haddaan run laga sheegayn oo banaanka la marmarinayo, taas haddee dagaalma hortay noqonaysa. Marka waxa waaye isma hortoy ha is xumaynin. Waa in loo soo noqdaa dhaqankii Soomaaliga oo suubanaa oo ahaa kitaabka Ilaahay, culimmadii ay taladii wax ku yeelato, dhaqankii uu taladii ku yeesho, ganacsatadii ay ku yeeshotaan, dhalinyaradii dagaalamaysay in loo sheego dagaalkan inuusan faa'iido leh. Waa loo sheegi jiray, goobtaa la keeni jiray, walaalaatiin, qaraabatiin, hebel hebel baa dhashay. Sidaasaa dadka maskaxdooda wax wanaagsan loogu shubi jiray. Taa marka in la helo waxay u suurtageli kartaa in odayaasha loo noqdo iyo kitaabka Ilaahay.
Aad mahadsantahay, Suldaan Cigalle. Shariifka adigan ku siinayaa. Shariifka, Suldaan Cigalle wuxuu ka dhawaajiyey Soomaali waxay isku dilayso, isku dagaalayso. Adi ahaantaada maxay tahay aragtidaada, maadaama waxgaradkii Soomaaliyeed aad ka mid tahay, dhibaatada ka dambeysa in Soomaali ilaa iyo xilligan ay isdisho iyagoo isku dhaqana, isku diina?
Walaalahayga garab fadhiya, Fikradahayni badi waa isku mid. Boogta annaga nagu taallo waa aragnaa, sidii loo dhayi lahayaan raadinaynaa. Dhayitaankana waxaa loo baahan yahay in adu laga dhabeeyo. Ma ahana in la sheeg sheego boogaan qabaa keligeedi ma ahan. Boogta waa in mataqaanaa dhayiday u baahan tahay, hala dhayo bal horta. Taasna waxaan ka sugaynaa sidii loo dhayi lahaa. Madaxweynaha suubanoo mataqaanaa hadda uu yiri mataqaanaa waxaan maaragtay Soomaaliya hala nabadeeyo, nabad uu ku tilmaamay. Qabaa'ilkiina hoos ay iska jafayaan, cuqubadii meeshay taagan tahay. Waxaan isjafayo Soomaali ma ahana, cuqubo waay. Marka cuqubadii waa aragnaa, war isu imaada aan wada dhayna boogta. Taas haddaan ka gudbo oo aan u noqdo waxyaalahan gobolaysiga, gobolkan Shabeellada Hoose markii la yidhaaho, aniga ka midaanahay Digil Mirifle la dhihi jiray. Miriflaha asaga danihii fiicnaaya asagaa qaatay, Digilkana mataqaanaa sidaasay xuquuqdoodii ku baaba'day. Sagaalka dibi, sagaalka Digil waxaa la yidhaahaa Digil iyo Awdaamo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dulunka ha la joojiyo, awad qaybsiga dib ha loogu noqdo, Soomaaliya dib u heshiiseed ha la keeno ayadoo raalli laisaga yahay.
Aada mahadsan tahay Shariifka. Suldaan Cabdi, maxay tahay aragtidaada ku aadan Soomaali ilaa iyo hadda waxay isku dilayso iyagoo isku dhaqana, isku diina, isku dala?
Run ahaantii walaalahay waa soo dhoweeyeen inta badan. Qof walba qofka markuu wax tilmaamaya inuu aragti iyo tusaale usoo qabsado meesha uu degan yahay waxa ka jira waa muhim. Example, aniga waxaan ka soo jeedaa Jubbooyinka. Waxaa ku hertamaya laba awoodood, waxaana la caburinayaa awoodda saddexaad oo weliba ka badan labadaas awoodood. Taasi sow ma aragtaan in labadaas awoodood keliya ay isku riixayaan gobolka Jubbada Hoose? Mise odayaalayow waa qaldanay? Labada awoodood oo isku riixay waa naqaanaa annaga, hebel iyo hebel dhihimayno, waa isla naqaanaa. Ummadda la cadaadinaya ee Jubbooyinka dhulka baaxadda weyn la degan waa nimanka la yihahdo Samaale ama Irir Samaale, oon ana odaygoodii ahay. Labada quwadood oo isku haysata oo cid kaleba inay soo saddexaysa aan ogoleen waa dadka haddartan xukuumaddaas ku dagaalamaya. Marka saa darteed 29 qabiil ayaa degan. Cigale Holley, ma been baan sheegaya? 29-ka qabiil oo degan laba qabiil unbaa laga soo qabtay. Aawe intii kale maxay yihiin? Xaqdarrada la sheegayo iyo dulmiga la sheegaya soo meesha kama socoto. Tusaale taasaa noogu filan ilaa iyo laga helo dulmigaas inuu dhammaado oo shaksi shaksi ka fiican ama shaksi shaksi ka deegaan wanaagsan uusan jirin, Soomaali mida uu yahay oo aan adiga ku hambaynayon ku ogolahay inaad noolaato, waa la heshiin karaa.
Abubakar, Abubakar.
Ay soo gaarin.
Abubakar.
Marxaba.
Horta cabashadaada hanoo dambeyso.
Marxaba.
Maxay tahay ilaa iyo hadda waxay Soomaali isku dilaysa iyagoo isku dhaqana, isku diina?
Soomaaliya waxay isku dilo haysa 4.5 ay isku dilo haysa. Fivekii dagaal ma haysa, fourkii dhexdiis waxay isku dilo haayin. Anaa wax badsanaya, anaa wax badsanaya. Nin walba musuq maasuq isku dilo haayin. Nin walba wuxuu rabaa jageednimo, wasiirnimo iyo meel weyn uu rabaa. Nin walba maamulkii gobole, maamul goboleedkiisa four uu ka yahay, jagada weyn uu rabaa isaga inuu qaato, wasiirnimo, guddoomiyaha gobolka uu rabaa. Waxaase isku dilo haayeen. Hadda kuma Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa aragteen meeqa bilooda dhexdooda xujo ahayd oo xujeysneed. Inta madaxweynaha manoo imaan karo, anaga rabnaa waxagaa waxweyn. Kan kale wuxuu leeyahay maya, waxweynka anaa leh. Kan kale wuxuu leeyahay waxweynkaasay isku dagaaleen, hunguriya isku dagaaleen, hunguri weynan.
Marka shareecada Islaamka hungurubeynan ma qabto. Kitaabka haloo noqda, walaalayaalo Soomaaliya, kitaabka haloo noqda. Wax yar cabashan qabaa, walaalaheyga waa codsadii, waa iga ogolaadeen. TV-ga SBTV na waa iga ogolaadeen. Cabashada waxay tahay, oday waayeel baan ahay oo cabashan tabanaya aniga. Soomaaliya 10 baarlamaan baa korkey lagu dhisi iyo sagaal madaxweyne korkey lagu doortay. Kan hadda kii 10aad waay madaxweyne hadda kabacda asana waanan siinaa. 10kaas baarlamaan oo korkey lagu dooranaayey, baarlamaan kasta la doorto guddoomiyiis iyo xildhibaanadiisa waa qosleen, waa dheela, mushaarkooday qaadeen. Anigana degmadee deegaankay Shangaani waa dudunsanay, waa ujeedin dagaalkii afarta bilood ku baaba'ay oo Hiraab dhexdooda isdagaalay, Mudulood iyo Madarkicis dagaalkooda isku baaba'ay Shangaani. Wax il raxmad ku fiirna Shangaani ma leh. Baarlamaankaas la doorta maxaa iga gal? Waa fiirna, waa khosla, meesha u aada, liida u aada, waa soo raaxaysna. Shangaano burbur, Shangaani waa burburtiya u dhahaa, waa ka tagaa. Gobernatora la dooranaa inta guddoomiye gobol Banaadir la doortay 30kan sana dhexdiis. Meeqa guddoomiye? 20, 15 guddoomiye waa dhan. Guddoomiye kasta la doortaba waa fiirna, agtiisas jooga dee gobolka meesha ku dhisan. Shangaanina waa burbursan tahay, wax ma fiirinayo. Maxaa ku seere? Suuqa waa heenaa gubtay, waa loo rooro waay Hargeysa. Shangaani waa hurhurto haysa, wax uu soo ordaya male. Maxaa ku heray? Baay iyo Bakoola loo ordo haya, Yurkud iyo Yeed iyo meelahaas iyo Diinsoor iyo dhulkaas macaawinadii meesha la geeyo haya. Shangaani macaawinay u baahan tahay. Shangaani Muslim mo, Soomaali maho? Soomaali ma degan oo Shangaani mis Gibilcada degan? Gibilcad Soomaali maho? Gibilcad waa soo halgameen, Soomaalinimadii soo halgameen. War nimanyow, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuudow iyo ra'iisul wasaare Xamzow, waxaan idinka tuugaya, Ilaahay aan idinka tuugaya in aad ilgaar ku fiirsin. Shangaani waa burbursantaye, il raxmad ku fiiriya. Ilaahay waa idin naxariisaa. Laakiin walaalkaada dulman oo dudunsan gurigiisa, adigana sar 10 dabaq, 20 dabaq dhistiin, kanna aad ku khosashiin, taas waajib maa. Ma i qabataa taas aniga? Taas ima qaba. Haddii isba garabkee uu yar yahay hataa oo tolkeyga tiradiis ay yar tahay, ma iigu tumanaysin geel camal, ma iigu durdurhaysin. Taas waajib maaha. Taas Ilaahay waa caroon, hadda carri Ilahay inigu dhicay. Wallahi taas carre Ilaahay inigu dhicaysa. Iska fiiri xaafadda Ashraafta, waa burbursan tahay. Ashraaftii loo gurmanay oo la kaalmay jiri oo inaa u garbeesan aad garab sii laheeden, asad ka jeesatan, waxaad tiraan maxaa naga galay akhtiyaarkooda. War taas ma dhicayso. Kow dhe, carre Ilaah yaa inoogu dhicina ee Shangaani il haloo fiiriyo. Shangaani waa baaba'san yahay maanta. Shangaani waa baaba'san yahay maanta. Il gaar u fiir Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynow, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ra'iisul wasaare, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Il gaar u fiiriya. Baarlamaanko macal guddoomiyahooda ilgaar u fiiriya. Shangaan waa idin gaaraysaa warkaan. Warkaan waa laidin gaarsiyaa. Wili koo kale ka darana waa duubi doona aniga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali kor Allah ka dhigo.